Kusoo dhawow Baghdad Online Academy.
رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Kusoo dhawaada mar kale Baghdad Online Academy. Waxaan wadnay maadadeeni ahayd effective leadership, koorsadii aan ku qaadanaynay. Koorsadeeni noo soo socotay, qeybta ugu dambeysay waxaan kusoo qaadanay module 5. Insha Allahu tacaala module 6 ayaan hadduu Ilahay yiraahdo qaadan doonaa. Module 6 wuxuu ku saabsan yahay qeyb aada u muhiimsan oo leadershipka ka mid ah, oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu qof walba ka bogan doono, inkastoo aan isku dayi doono inaan sida ugu badan aan kusoo koobi karna aan usoo koobno. Markaad buugaagta akhriso ama dhinacyo kala duwan aad ka fiirisid, waxaad arkaysaa in ay aada u faafsan tahay, laakiin insha Allahu tacala waxyaabaha ugu muhiimsan aan kasoo qaadan doona. Modelkeenan wuxuu ku saabsan yahay characteristics of effective leaders, tilmaamaha ama khasaa-ista ay leeyihiin dadka waxtarka leh ama hogaamiyayaasha waxtarka leh. Tilmaamaha lagu yaqaano qof walba oo hogaamiye ah oo ay ka siman yihiin ayaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaan idin sheegay, tilmaamaha aada bay u badan yihiin, laakiin ku ugu waaweyn, ugu saameynta badan ayaan insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Tilmaanta koowaad ee runtii wax walba asaaska u ah, qof walba oo development sameeya, qof walba oo horumar sameeya, qof walba oo hogaamiye noqda, tilmaanta koowaad uu ka dhisan yahay waxaa weeyaan self confidence, inuu kalsooni isku qabo, inuu isku kalsoon yahay, inuu aaminsan yahay inuu yahay qof isku filan, aanan ahayn qof labalabeyn badan. Qodobkan runtii aada uu muhiim u yahay, waayo qof aanan asagaba isku kalsooneen dad kale kalsooni kuma abuuri karo. Marka si uu awood ugu yeesho inuu dad kale kalsooni ku abuuro, waa inuu asaga isku kalsoon yahay, waayo wax ugu badan ugu badan ee hogaamiyaha soo wajahaya waa caqabado oo noloshiisi iyo dadku wax ka bedeli rabay wax oo dhan saameyn ku yeelanaya. Haddii uusan kalsooni isku qabin, labalabeynayo, amay tahay, amay ahayn, amay noqotaa, amaysan noqonin uu isleeyahay, hogaamiyahaas meel iskama bixin karo, followerskiisana meel kama bixin karo, hogaamiyana laguma sheegi karo. Marka qof walba oo anaga naga mid ah runtii waxaa aada u muhiimsan inuu iska dhis barnaamijka self confidence. Dad qaarkood waxaa jiro oo iska dhaaf inayba dad hagaan oo dad ay hogaamiyaan, xataa inay dadka hor istaagaan oo la hadlaan oo qanciyaan ay culeys ku tahay oo aanan baranin baa jiro. Dadkaas waxaa fiican inay ka qayb qaataan koorsooyinka self confidencega lagu dhisayo. Dadkaasoo kale waxaa fiican inay ka qayb qaataan barnaamijyada oo muxuu ahaaye, haddii mathalan ay jiraan saaxado dadka ay lagula hadlo ama barnaamijyo oo daabuur oo kale sida iskuullada kale ka jirto oo kale, ama mahe haddii ay jirto gruubyo jiro, inuu ku biiro gruubyadaasi si uu u barto inuu dadka la hadlo, kalsooni isku abuuro, muxuu ahay, dhiirinaanta uu halkaas ugu soo bixiyo. Runtii qodobkaas aada u muhiim u yahay. Asaaska koowaad waa self confidence inuu leeyahay qofka hogaamiyaha. Marka hogaamiyaha haddaad aragto, mar walba si degan ayay maskaxdiisa u shaqeynaysaa, kalsooni buuxda ayuu isku qabaa, wuxuuna aaminsan yahay wax walbo in oo uu xal u heli karo, kalsooni uu isku buuxdana uu ku sameyn karo. Qodobka labaad qofka hogaamiyaha runtii hogaamiyaasha o dhan ay ka saman yihiin waxaa weeyaan intelligence, inay yihiin hogaamiyaasha o dhan dad maskax badan inay wada yihiin. Yacni qofkan waayo waxaa laga rabaa problem solvinga laga rabaa, waxbaa soo wajahaya, problemyada soo wajahaya inuu dhiraan dhirin karo, sida asaga maslaxadiisa ay ku jirto ama u arko inuu danta guud oo dadka asaga hogaaminaya ku jirto u arko, inuu horey u kala tuuri karo, go-aamo qaadan karo, muxuu ahaa, problemska jira wax ka bedeli karo. Waxaa imaan karto inay dadkii asaga kasoo horjeeday, mucaaradkii ku kacsanaa, inay abuuraan propagando, isku dayaan inay dadka ku kiciyaan. Inuu markaas uu yahay qof intelligence ah, maskaxdiisa ka shaqaysiin kara, hagi kara dadkaasi sida asaga u doono usheegi doonaya u sheegi kara, ku qancin kara afkaartiisii, maskaxdiisii ay u ballaaran tahay, ay qaadi karto inay analyse garayso waxyaabo kala duwan, wixii lasoo dhaafay inuu wax ka barto, waxa xilligaas uu joogana uu fahmi karo, mustaqbalkana dhiraan dhirin karo.
Qodobkaas isagana waa intelligence inuu ahaado qofka hogaamiyaha ah, ama qof maskax badan oo daki oo caqli badan inuu ahaado waay. Qodobka saddexaad oo hogaamiyaha laga rabo isagana ama tilmaamayaasha hogaamiyaasha ka sameyn yihin waxaa weeye enthusiasm ayuu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Yani enthusiasm waxaa weeyaan xamaasad baa ku jirto, waa qof firfircoon, aada u dhiiran, xamaasada ku jirto asaga ayuu ku saameynayaa dadka kale. Qof asaga qabooban oo baraf ah goormood dhaqaajinaya? Haddaad aragtid qof iska qabooban, iska hadal gaaban, muxuu ahaa, inta badan aanan dadka inuu la hadla jeclayn, qofkaasi waxa weeyaan waxyaabo kale haska raadsado, hogaamiyenimo yuusan raadinin. Laakiin qofka hogaamiyaha ah waa inuu yahay qof xamaasi ah, xamaasad badan leh, firfircooni badan ku jirto, dhiiggiisi gudbin kara, dadka kale u gudbin kara, firfircoonidiisii dadka kale ku abuuri kara. Markaas kadib qofku wuxuu noqonayaa qof dhaqaajiya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inkastoo inoo imaan doonto hogaamiyenimadiisii, tusaalahaan haddaan usoo qaadano asxaabtii oo god qodaysay, godkii markii la qodayay oo ay soo weerareen gaaladii, godkii weynaayo magaalada Madiine lagu wareejinayay, markay dadka qodayeen ay daaleen, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asagaa intuu kacay buu asaga laftiisa bilaabay inuu shaqada qabto. Markaas waxay yidhahdeen: "Lain qacadnaa wannabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu lmudallalu." Haddii aan fadhiisano iyadoo rasuulkana uu shaqaynaya, camalkaas waa camal lumay bay yidhahdeen. Yacni wuxuu ku abuurayey xamaasad, dhiirigelin uu abuurayey. Waa tii uu dhahayay: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajira." Ilaahayow, nolosha aakhira mooyane nolol kale ma jirta, Ilaahay ow ansaari muhaajiriin dembigooda dhaaf. Asagoo shaqadii hayuu macnaha dhahayay, dhiirigelin buu ku abuurayey, xamaasad buu gelinayey, hore inay u dhaqaaqaan buu ku dhiirigelinayay. Runtii iyagana ay u arkayeen kudayashadiisii wax walba ka horeeya, horena ay ka dhaqaaqayeen. Tilmaantaas marka aada iyo aad ay muhiim u tahay inuu qof walba iska dayo. Hadduu leeyahayna alxamdulilah, haddii kalena uu iska dayo inuu abuuro. Tilmaanta kale qofka effective leaderka laga rabo waxaa weeyaan inuu yahay honesty and integrity. Honesty iyo integrity waa iska macno dhow yihiin. Honesty waa daacadnimo, integrityna waa hufnaan. Qofku waa inuu qof daacad ah oo wixiisi ay yihiin niyad sami iyo ikhlaas iyo muxuu ahaayey u adeeg dadkaaga ay ka tahay waa inuu ahaado. Waa inuusan ajandayaal kala wadanin, waa inaysan waxyaabo kale u qarsooneen, waa inuusan masaalix kala wadanin. Sidaa darteed waa dareemi kartaa, yacni ummadda Islaamka meesha ugu badan ee laga haysto waa halkan. Qofka daacad uma aha shaqadiisii, sharaftiisii iyo karaamadiisi inuu ilaashado diyaar uma aha, inuu qof hufan oo nadiif noqdo diyaar uma aha. Sidaa darteed ma bedeli karo bulshadaas, wax kama bedeli karo. Yacni tusaale ahaan haddaan usoo qaadano hogaamiyaha caanka ah aadka loo yaqaano caalam alislaami hadda, hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, su-aal mar la weydiiyey oo la yidhi: "Niyow, adiga wadankaas sidee sidaan ugu horumarisay? Meeshaad ka keentay iyo meesha hadda aada marinayso, 116, muxuu ahaay, wadamada caalamka uu ka ahaa dhaqaalaha intuu soo raray 20-ka wadan ee dunida ugu horeysa keenay, warseed ku yeeshay?" Marka la yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu tuug ma ihi." Waa jawaab aada u kooban. Marka qofka inuu yahay honest, shaqadiisi uu daacad u yahay, dadkiisa daacad u yahay, oo inuu macnaha naf huro diyaar u yahay, qof oo nadiif ahoo hufan oo xumaanta iyo corruptionka iyo musuq maasuqa iyo ka nadiif uu yahay, runtii waa muhiim. Ma aha oo keliya oga hadii dadka hogaamiyaasha madaxda sare dowladda keli ma ahan, waa meesha ugu hooseysay ka bilaabanaysaa. Cid walbood hogaaminayso, haddii daacadnimo lagaa waayo, hogaamiyanimadaas waxbaa ku jiro. Qodobka kale asagana muhiimka waxaa weeyaan job relevant knowledge, inuu leeyahay aqoonta la xidhiidha shaqada la qabanay. Yacni shaqadaas uu hogaamiyaha ku yahay cilmigeeda, aqoonteedii inuu wax un xiriir la leeyahay, wax un ka fahansan yahay waa muhiim. Yacni inuu qofkani khabiir ku ahaado, takhasus buuxdo uu ulahaado daruuri ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah inuu qofkaasi wax un ka fahansan yahay waxuu dadka ku hagaya, uu ku hogaaminaya, waa inay wax un ugu bilaaban yihiin. Si guud ahaan uu bixin kara tilmaamaha ugu waaweyn, tafaasiisha dad kale oo takhasus u leh oo asaga kaga xoog ogaalsan oo asaga ugu hooseeya inay jiraan waa sax, laakiin asaga waxaa la rabaa inuu guidelines waaweyn bixin karo, Oo ku wajahan shaqadan waa isaga dadku haagay. Waayo, hadduusan waxba ugu bilaawneen qofkan, processes uusan siin karin, meesha wax laga bilaabayo meesha kale uusan aqoonin, waxa weeyaan waa adag tahay. Marka inuu ugu yaraan qofku uu isku dayo inuu wax un ugu bilaaban yahay, wax un ka fahansan yahay, si uu u noqdo hogaamiye sax ah. Haddii kale wax walba oo ay dadka usoo meeriyaan ama meehee dadka ka hoosey ay u meeriyaan inuu iska aqbalay noqonaysaa. Taasina waxay keenaysaa in asagii ay gacantiisa talada ka baxdo, hogaamintii ay gacantiisa ka baxdo, rag kale ay gacanta u gasho, kadibna magacii hogaaminimadaas meesha ku lumo. Marka waa aada iyo aad ayay muhiim u tahay job relevant knowledge inuu leeyahay, yacni aqoon la xidhiidha besa muhiim ah. Saan aniga aan ku baraarujinaya, inuu khabiir ku ahaado shardi maaha. Hogaamiyaha wuxuu leeyahay tilmaamo waaweyn oo u fududeyn karo in asagoon tafaasiisha buuxda baranin uu ku hago qof walba in meeshuu munaasib ku yahay intuu u keeno, qof walba iyo natiijadiisa iyo wax soo saarkiisa iyo muxuu ahaaye qorshooyinkiisa uu ka kontaroosho ayuu yeeli karaa. Waana wax uu fahmi karo oon isleeyahay wax oo aan aad u dhib badnayn waayo. Tilmaamahaasi runtii waa tilmaamaha ugu waaweyn aan kasoo qaadanay. Tilmaamo kale ayaa jiro oo fara badan oo la qorayo. Idinkana kolley insha Allahu tacaala fiirfiiriya, baaritaan ku sameeya. Ma aha daruuri inaan waxoo dhan aan hal jeer isku keenno, laakiin waxyaabo badan waxaa jiro qofka inuu vision leeyahay, oo qof vision leh inuu yahay, qof goalski fahmi kara inuu yahay, inuu qofkani muxuu ahaaye uu yahay qof oo isbedel doon ah oo wax bedeli karo inuu yahay. Waxyaabahaas oo dhan waa tilmaamo idinkao dhan aad ku dardarsan kartaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in bilow fiican aan sameynay, idinkana aada sii dhamaystiran doontaan. Intaas ayay nooga eg tahay. Aad ay aada u mahadsan tihiin. Intaan ku kulmi doonay xalaqo kale iyo Baghdad Online Academy, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.